Waxaan halkan aan kala hadlayaa gabadhii la soo toosiyey, gabadhii uu marxuumku dhalay ee bishiiba hal mar soo toosta, Yaasmiin, Yaasmiin Yaasiin Yaabe Galab. Dhegayso, koomad ka soo baxdaye saqdhexe soo toostay, soo mayn? Waa lagu soo toosiyey, Liibaan baa lagugu soo toosiyey, Liibaan Ismaaciil Cumar baa lagugu soo toosiyey. May saqdhexe kaale, wax yar baan kuu sheegay. Saqdhexay shalay toole waxaad tidhi, Liibaanow, aabbahay albaabkaa lagaa furi jiray, laguma celin jirin oo usii sheegi jiray askarta. Ilaahay u naxariisto horta aabbaha. Taad Liibaan adigu faraysid, taad adigu hadda Liibaan samee ka leedahay, adigu shalay maxaad u samayn weyday? Ilaa intii ka darnayd baad dhigaysee, maad ilowday? Anaa ku xasuusiniye, aabbaha maxaad ula hadli weyday markuu dadka askarta 300 ee askari lacagta ka goosanayay, mishaarada markuu ka goosanayay? Maxaad aabbaha ula hadli weyday? Aabbaha maxaad u joojin weyday markaa ood wax ugu sheegi weyday? 300 oo booliisa, ilaan doqoni waa doqon, hadday saqdhaxa ku darsatana waaba ka sii daran tahay. Yaa ilayn doqoni waa doqon, saqdhaxa hadday ku darsatana waaba ka daran tahay. Show naataan Liibaan faraysid hadda. Liibaan aabbihiidda mishaaro askar 300 kama reebin. Liibaan aabbihii mishaaro dowladeed ma qaadin. Oo mid baan ku xasuusinayey, markii COVID-19 kaan ku jirnay ee lockdownka Jabuuti lasoo rogay ee dadka guryaha lagu xidhay, Ismaaciil mishaaradiisii buu bixiyuu shicibka siiyey. Waa kay madaxweynaha Afrika ee mishaaradiisa bixiyey? Ii sheeg. Aabbahaa muxuu mishaaradiisa askarta u sii waayey? Aabbahaa intuu 300 ee askari ka goosanayey lacagta, ka uurka leh, ka sideedda ubada leh, ka saddexda ubada leh, ka toddobada ubada leh, mishaaradooda uu jaabka ku shubanayay, maxaad u oran weydaa, aabba khaaf rabbak? Ilaan saqdhexaad ahayd. Saqdhexe waa saqdhexe, saqdhexe waa saqdhexe. Markaad aabbaha macallinkaad ugu yeedhaysa uu dhegta dhiigga u daray, maxaad aabba ka daa u odhan weyday? Markaad inanka yaree canfariga iskoolka ka soo baxay, hadda waa iskoolka ka soo baxay, arxiba dikadda arxiba ridarta, markaad baabuurka ku dhifatay, maxaad uga joogi weyday inan yaroo canfaroo raaxaytaa? Maad ilowday? Maad ilowday? Anaa magacii ku xasuusin. Intaad sidaa u egtay biyihii caagaddaad sidatay eefyoogii ma ku shubtay? Ambasiliyow ka kacma tir, isagu dhiigga qururayo. Maad ilowday? Anaa ku xasuusin. Saqdhaxay, soo toos, soo toos, si fiican u soo toos, koomaha ka baxa. Ahey, ku dhifatay waddada bartankeeda, intaad baabuurkii baktiisay ma soo daadegtay? Ma ku shubtay biyo eefyo iyaad gacanta ku sidatay oo gaadhiga kuugu jiray? Maalintaa maxaad u qaban weyda oo lagu qaban waayey? Liibaan waxba ma jiidhine. Haa, soo dhawey Zaynaba Cali. Maxaad maalintaa lagu qaban waayey? Saqdhaxaa tahay dee, war iskuma haysid, war iskuma hayaa tahay. Mid kaleaan kuu sheegi, xaafaddii jaarkiinna ahayd, xaafaddii aabbaha ee jaarkiinna ahayd, reerkii aad isdiriirtaan. Haa, Zaynaba.
Haa Zaynaba, soo dhawow.
Waan salaamay.
Soo dhawow walaashay.
Inta qolka ku jirtana gebi waan wada salaamay.
Sax.
Markaas wallaahi arrintan dee baan maalintii hore meesha Samatar baan ka hadlay ahayd, meeshaydana maalinta leefka simeeyar waan ka hadlay.
Ku soco, haddii adaan kaaga bixiya, adaan kuu daynaya, Bluetoothkan kugu xidhaya, ku soco.
Haye.
What?
Arrintan aad imika leedihiid ku yaroo canfaryay jiirsiisay, aan warkaa dimaba maqlino, imikaa kaa maqlaya bay kacday Suceed. Marka gabadhan xariifade maxay ahayd?
Anaa kuu sheegi Zaynaba Calaay, in inanka yara canfarigii wuxuu ahaa inan yaroo reexayto ah oo reer Ubuqa, xaafad wuxuu la joogay ay wax isu yihiin oo Arxibo ku taalla. Iskoolku halkaa ka dhiganayay Arxibo, xaafaduu la joogo. Inanka yar wuxuu ka yimiday halkii liigii ayuu ka yimiday. Ubuqna inanka yar waa reer Ubuk. Eebo Cali Eebo baa la yidhaahdaa. Wuxuu isagoo iskoolkii ka soo rawaxay ay tahay meelaha adugu maqrib ayaa inantanoo baabuurkii kaga waalaysa. Waa la ii joojiyaa, dadkii xitaa u taagnaa way joogaan, markhaatigii oo ku furaya maanta saq dhexe. Baabuurka inta inankii yaraa ku jiiday ayuu inankii yaraa dikadda maad aragtay bartankeega uu ku dhacay, basaskii yaryaraa iyo wixii oo dhan la joogsaday.
Subxaan Allah.
Intay weliba indha adayga iyo cabsi la'aan, naxariis la'aan iyay qabatoy, baabuurka intay ka soo dhaadhacday, caagad biyo ugu jirtay ee vion soo saaratay, ayay tiri, "Waryaa, ka kac meesha." Ay caagadii biyaha ku shubtay, hadda dhiiggii baa dhulka qurquray.
Bal ka waran, haye.
Askartii markaa xero booliista albaabka hore waa kuwii askartuu joogsanay ilaalinayay. Baabuurkeedii markay arkeen iyo askartii soo dareereen, shicibkii soo ururay, dadkii kii raggii basaska waday ay joojiyeen iyo tirina Yaasiin yaabaanahay, dib baa loo wada cararay.
Baleeg, subxaan Allah, subxaan Allah.
Markaasay askartii soo wada baxeen le rooxaantii waxaa la odhanaya Yaasiin yaabe, rooxaantii Yaasiin yaabaa la odhanaya. Dariiqa dadka way jiijiidi jireen, gaas dhagoolayaal bay wada haayeen, cundhufo ka yimiday uu wada qoray oon aya bee garanay oo tolkiiya. Markaasay askartii intay soo baxeen dadkii jiirjiireen. Hadda lama odhan ilmaha dhiig baxay qaada, ambilaans ugu yeedha.
Allah.
Iyadii baa la qaaday, baabuurkeeday ku dhacday, askartii baa noqday. Inankii yaraa warabulkacba dadkii Arxibo ka soo dareeray ayaa intay gacmaha ku qaateen dhabarka saarteen dhakhtarka la cararay. Sidaa umay soo eegin. Iyaa la weydiiyey, yaa Liibaan taa ma geystay maanta Jabuuti? Liibaan ilma inan Ismaaciil Cumar uu dhalay taa ma ka geystay?
Subxaan Allah, naa Liibaan qof uu gaari jiirsiiyey iska daayo. Anu maanta qof dee maxay ahaydene Liibaan dee arkino ammaanaysa miihi, waan arkay, shaahid baan ku arkay, face à face baan isku aragnay. Markaas gaari uu qof bini aadan jiirsiinayo oo maxay ahayde sidaad imika iyadu samaysay aad kasoo sheekeynaysa samaynaysa iska daayo. Liibaan haddaad hor joogsatid ood ka tiraahid qofkaabaa idhiba, adoo hadalkii dhammaynba hadda carabkii maba dhammaynba hadda umaad warwaraminba, wallahi billahi wax ka naxariis badan. Khalaas buu ku oranaya, jooji, khalaas xaggaa ku jooji, ha isii maqashiin, yacni cabashaba ha isii maqashiin buu kuleeya, waaba gaari ku jirsiya saa kuu galaya iska daayay ya.
Waan ogahay taa, an waan ka dharagsanahay.
Marka waan u sheegay maalintii horeba. Markaas anu waxaan waxa iga yaabiya Sucaadi.
Waa tan, wallaahi inan baa ku jirta, Fooziya, eeg, waa tan inantaa Fooziya Cabdilaahi sidataa. Warabulkacba waa taa ku tiri, "Moi j'étais à l'école d'Arxibade." Waa dadkii soo dareeray.
Loo dhaafi doono maaha. Haa, gabadha meesha soo farfadhiisanaysa dee waxaas waa lagu soo saari doonaa kadib se Liibaan Ismaaciil iyo ciyaalka Ismaaciil waxa lagu haysan doono dee ummad bay waxaa u geysteen ay dhibaato u geysteen ma jirto.
Ma hayno annaku de Jibuuti intaa baan shalay baan ka soo baxnay ya.
Sax.
Markaana waxaan ku yidhi waxay dowlad iyo wax waa siyaasad waa is, laakiin ubad waxba kuu geysan, ciyaal maxay ahaydeen kaa nadiifsan, kaa edeb fiican, markaad aflagaadaynaysid horta waa inaad isku noqotid, aad is xasuusid. Marka welibana waxaan ka yaabay dadka garanaya taariikhahooga
Ee u
iyo dadka dhibta ku sii haynayeen, ay dhibta usii geysanayeen, kaalaya baldegaysta Yaasmiin Yaasiin Yaabe way ku leeyihiin.
Geesiyadii geesigu dhalay baaba lagu leeyahay, geesiyadii geesigu dhalay kal geesi.
Waa geesiyaasha dadkii waxa dhibaateeyey, dadna geesiba u tahay, dadna waxay u yihiin dee ma soconayso. Midna mid dadka dhibaateeyo dhibaato xun u geystay waa kuu geesi, ka kalena waa waxaa ma soconayso. Disaa cadaalad maaha, sidaasi cadaalad maaha oo Jibuutina waa la iswada garanayaa walaashay.
Waa la iswada garanayaa.
Waa la iswada garanayaa, ka xun iyo ka fiicanba waa la iswada garanayaa. Markaas anigu kuwan aan arkaya ee hadlaya ee iska dhigaya shariifiin, amba ummadda dhergin lahayd, amba ummadda wax u samayn lahayd, ya waxay galaafanayaan, waxay dhib u geysanayaan, waxay sii cadilayaan, waxay sii lugoynayaan mooyaane, anu kuwan ma odhanayo ummadday wax u tarayaan, ummad bay hoggaan.
Waa lafsee lugooya kuwani.
Wallahi bilaahi ma odhanayo ya, laakiin waxaan leeyahay un isla xishooda adigii oo dhib soo geystay. Way waxay aqalkaan ku gelinayno aaba nacam, qofku wax weyn inuu la soo fadhiisto dee wax muhiimadooda.
Ta aqalka anaa kaaga jawaabi.
Wax balaha bulshada laga sheega.
Zaynaba, ta aqalka anaa kaaga jawaabi. Allah u naxariistee Gaafane waad garanaysaa. Gaafane sow nin ma ahayn reer Jabuuti oo comedian? Yacni cabsi uu ka qaba aabbaheed, Allah u naxariistee, labaduba way dhinteene. Dadkii maanta maalintaa jooga way nool yihiin, markhaatiga ha iga beenta ha iga dhabaan. Bal cabsi uu ka qaba Gaafane wuxuu odhan jiray: iminkuu xidhay uu idiliye, ciyaalkiisii baan ka soo qoslinayaa daaradoodii siday dhabarka iiga korkoraan aan ula meeraysto. Yacni saacadda waa u go'nay.
Astaqfirullah.
Warabbulkacba, wallaahi oo bilaah, dhabarkiisa intay koraan ayay dhagahana jiidi jireenoo daaraddu la meeraysan jiray.
Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Uu ka qoslin jiray.
Hay, laa xawla.
Aaway kii dee Liibaan daaradda ma imana, Gaafana iman jiray daaraddiinna e kaa maxaad uga sheekayn weyday intaad dhagaha jiidda dhabarka socda odhanaysa?
Dadkan kule cadaalad baan raadinaynaa iyo dad xun baan dadka ka dhabaynaa, dad xun baan shicibka
Hadday dadixu yihiin iyaga. Yaasmiin saqdhexe soo toostay, kooma ka soo baxday, soo nafistay. Liibaan bay istiri: Liibaanow, Liibaanow, waa daran, waa daran. Aabbahay siduu tuu soo daafin jiray waa daran. Haaye, iyagoo jeekada adigu waxaa tahay tii ay hooyadeed faalidka ka qaaday ee tiri dhaxalka aabbahay ma soo galaysid. Shalay waxaad ahayd bilaa waxbay tiri aabbahay baa kuu sameeyey. Yaasmiin saqdhexe, saqdhexe, Yaasmiin ku odhan maayo, saqdhexaa lagugu yeedhaya halkii deede, anu waan ku garanayaaye, saqdhexaa lagu odhanayaye. Hooyadaa macaan intaad qabatay maxkamadda gidaarka ma ugu garaacday? Dhaxal ma soo galaysid ma tiri? Yes, waa tiri. Goobjoog baanaa maalinta, goobjoog ahey. Ku darsoo, ku darsoo, reerkii jaarkay jaarkiina ahaa eed islayseen, eed islayseen. Jaarku abiiduu islayn jiro oo dam iyo ragax la iska siin jiray. Haddana waa jaar baa la odhanay. Ma jaar baa la guri jiray Jabuuti? Sawti aan damtaan iskaga saarayn.
Jiis intaan ka soo baxaan jagabuldhuq u imanayay dembi. Ma cid bay xidhaysa mise cid bay doondoonanaysa? Laakiin aabbaha awood buu sheeganayay, Ilaahay u naxariiste. Maalintaad xaafaddaa islayseen halkuu geeyey? Ka joog aabba, maxaad uga odhan weyday? Aabba ka joog, maxaad uga odhan weyday? Markuu reerkiioo agoona weliba uu guray, agoon bay haayeen, carruurtaad la ciyaaraysa, habli iyo inamaba way lahayd. Ay booliisku macalkabahooga ay ku joogjoogsadeen. Maalinta halkeedu maxaad uga qaban weyday? Hadda intaad ta Liibaan arkaysid, Liibaan anigaa qabrigayga la galay. Liibaan iyo intuu Ismaaciil dhalay iyo intay Khadri dhashay midnaaba magaalada siday doonaan kama yeelaan. Midna Jabuuti siduu doona kama yeelo. Laakiin idinka askar baa sidaa ini daba hareeraha iniga soconaysa oo feerka laagga waxa la boobayo kaa ayaa maxaad shalay uga qaban weyday? Xoolaha xaaraanta uu nigu biilinayay maxaad uga qaban weyday? 300 ee askari miishaaradoodu jeebka ku shubanayay maxaad u daa odhan weyday? Waxaasoo dhan mee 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 dee. Sameeya waa iloobaase, sameeye waa iloobaa, laakiin lagu sameeya ma ilooba dee. Taariikhduna way qoran tahay. Wixii aad magaalada ka samaynaysay adiga iyo walaalahaaba, adiga iyo walaalahaa waxaad ka samaynayseen, cid nin mas-uul sare oo Jabuuti ya ka sameeyey ma leh. Cabdilaahi Cabdi baa maanta halkii aabbahaa ka tegay jooga. Ilmihiisu sidaa uguma durduriyaan magaalada dee. Edab bay qabaan, edab iyo tarbiyad, edab iyo tarbiyad bay qabaan. Ma dhafoortaaban, ma dhafoortaabtaan dadka, awood uma sheegtaan. Tiriya cadad male intaad dhagar maanta madaxiinna korkiinna saaran. Tiro iyo cadad midnaaba ma leh dhagarta dhiigga qoorta inii suran. Bal wax kale iska daaye, wax kale daaya ha ku soo gaadhaan. Liibaan ha kuu dambeeyo hortee. Dhagartaad gashay dhiiggeeda iska bixi. Dhiiggii aad gashay baabuuradaad dadka jiirsiinaysay iska bixi lacagta. Dhagarta iska bixi. Dhagarta Ilaahayna kaa saamixi maayo. Xashka 10 jeeraad tegtid lagaa saamixi maayo. Waxa nuucan kaa yeelayba waa dhiig. Waxa sidan kuu dardarayba waa dhiig bila'aadan. Waxa sidan kaaga kala hadlinaya waa dhiig bila'aadan. Laakiin waa damiir xumadaadoo qaybtii reerkaa ku soo toosisay, qaybtii reerka iyaa ku soo toosisay. Eegga eegga waxa ku soo toosiyey xilligan 2020, 2020 waxa ku soo toosiyey reer iga dheh, reer iga dheh. Ilaan koomaad ku jirto waa adigii khuurinaya saqdhaxay, saqdhaxay, waa adigii khuurinaye. Hadda waxaad la soo ambarbatay, waxaad la soo ambatay, waxaad la istaagtay waa qaybtii reerta, reerkaa ku ololaysa. Laakiin mid baan kuu sheegay, edebso. Intaanad shaashadda soo fadhiisan saqdhaxe eenad odhan waad garan iyo waad garan iyo waad ficiishi. Adigu gara shalay waxaad samaynaysay, dembigii aad shalay gasheen baa meel iniigu qoran. Inaad shaashadaha soo fadhiisatid adigu xaaraan. Ma og tahayse mid baan kaa dabageyni? Ma og tahay mise laguu sheegay? Ma laguu warramay warlaay? Warlaay ma laguu warramay? Ma og tahay saqdhaxaay? Ma laguu sheegay maanta magaalada Jabuuti inaanad sidaa u marayn, aanad ku lugayn karayn Oo kow lagaaga siinayo, kow kembelis kembelis. Ma ogid? Laguma sheegin? Aawa tii macallinka, tii macallinkaa ku hayaa dee. Warla warlaay, ma lagu warramay? Warlaay, ma lagu warramay? Ma laguu sheegay? Ee aaway, aaway macallinkii? Anaa Xasan iyo Cawl, anaa Xasan iyo Cawl. Maqalay warlaay, ma laguu warramay inaad Jabuuti mari karayn? Ma laguu warramay inaad dhagartii aad geysatay lagaa goyni? Ma laguu warramay? Ma laguu sheegayse? Maqalay warlay, ma laguu warramay? Laguma warramin dee. Reerkii kursiga u waashay baa ku soo toosiyoo ku yidhi kaalay, geesiyaa ku dhalay, geesiyaa ku dhalaye, kaalay. Geesi baa ku dhalaan lagu yidhi, kaalay, kaalay, iwad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa markhaatigii kaasi, macallinkii markhaatigiisii.
Waxa weeye walaashay, laabkana si fiican baan u dhegeystaa oo waxaan ahay fankaagaan ahay, Jabuuti waan joogaa. Waxa weeye dhalinyarta caafimaadka qabtay Jabuuti joogtaan ahay, cadre administratif.
War ma maqlaysaan?
Waxaan gabadha yaray ma kuu sheegay aniga isu yaabay, malaa waxaan malaya afkaygu dhegeyga isma maqlaa mar malayahay. Ninkii yaray Gooshee ee Shaacli Fiko uu aabihii muftaaxa ku dharbaaxay uu markii dambana ay ka daba tegeen qoladii la oran jiray, makuu sheega, rooxaanta yaasiya la oran jiray, ay garaaceen ya dhigta dhigkaa magtiisa waa looga fadhiyaa kow.
Ma dhegaysanaysaa inankii Gooshee, macallinkii Shaarlefikow waa baa dhegta dhiigga u daray, magtiisii waan iliiga fadhiyaa baan ili yidhi. Ee rooxaantii aabbahaa u shaqaynaysay markay aad uu aabbahaa dhiigga kaga keenay, sababta adigaana lahaa, adigaa lahaa sababta, adiga daraaddaa buuna u dharbaaxay. Soo maad garan? Rooxaantiisiina markay qaadaan waa kuwii ku joogjoogsaday jeelka dhexdiisa. Ka waran?
Feedhii iyo eeladii ay ku dhuftay horta feedhii ilaa iminka way xanuuntaa. Ninkaas si fiican baan u garanayaa, waa inaan soo wada kornay weeyaan, waaweynkiina rekartka. Feedhii ilaa iminka way xanuuntaa. Ninkaa magtiisa baa laga rabaa, soo ma garan? Waxa weeyaan iyada oo 150 ceebood leh ayay doontaa inay hadasho waana.
Adigoo waxaa lagu yidhi 150 ceebood leh. Codkaa waan kuu soo diray, waa lasoo waxayni ku kaad way buuxaan. 150 ceebood adigoo leh. Yaa iyaad ku darsatay inaad beendaacdid, inaad kala hadashid ma daran. Liibaanow, Ismaaciilow, waa dalan sidaad aad dad xamanaysay oo kale. Yaa maxaa lagu yidhi? Dhegahaaga furna ayaa saq dhexe, dhegahaaga fur, kiniinadaada haddaad qaadatayna qaado, haddaad ilowdayna hadda qaado, ha ka dhicin sariirta caawa. Waayo waxaa lagu yidhi inankaa Gooshee reekartekaad Sharlafiiko kuu dhigayey, sababtana uu aabbahaa adiga dartaa u dharbaaxay. Ilaa hadda inankii waa curyaan dhegta darteed, dhiiggiisii waan iliiga fadhiyaa buu ku yidhi. Weliba waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran buu ku yidhi, Waxaa kaaga sii daran feedhaha ay ka jajabiyeen, ay ku joogjoogsadeen ayaa wax walba kaaga sii daran. Marka adigu malihid afkii bila'aadan lagu soo hor joogsado, amba weji bila'aadan reer Jabuutiya lagu soo hor joogsado, amba dadka reer Jabuuti intaad soo hor joogsatid aad tidhaahdid kan iyo kan baan inii macnaynay, anigoo ah ina Yaasiin Yaabe Galab. Meel bay ku rasaysan tahay, maxbaa kuu yaalla, dhagartaa kuu taalla, kala guro. Liibaan iyo warkoogana ka bax, aday dantaada tahay, adiga ayay dantaada tahay. Haddii kale reer Jabuuti oo dhani way wada hadlayaan oo nin walba waa lagu buuxaa dhiilkaagii sidaas, dhiilkiinnii weliba dhiilkaagii odhan maayo, dhiilkiinnii anaa kuu hayo, saas uu buuxaa sidaa dhegaysana, sidaas uu buuxaa dhiilkiinnii. Idinkoo dhiiggii dadka qaba, dhiiggii askarta reer Jabuuti qaba, iyaad weliba ku soo hor joogsanaysaa dad saqdhaxay oo leedahay waxbaan inii sheegi, oo lagu sacabatumi, oo lagu odhan inantii geesiga kal geesi, kal geesi, dembiiluu ahaa dembiile. Anaa cod dheer kuugu yeedhinaye, anaa cod dheer kuugu sheegaye. Ilaahay ha u naxariisto, dembiguu galayna Ilaahay buu la hortegayaa, anigu xisaabin maayo. Laakiin iiladii u dhigtay iyo dhagartii u dhigtay iyaan ka hadlaya. Ilaahay buu hor joogaa, taas isagiyo Ilaahay baa u taalla. Tii uu bila'aadanka reer Jabuuti, tii uu bila'aadanka askarta uu ka galay, Ilaahay buu la hor joogaa, Ilaahay buuna la xisaabtamay, Ilaahay baana la xisaabtamay oo ka goyn. Laakiin dhiilkiinnii waa buuxaa, waa buuxaa. Ha soo toosinoo kooma ha iman hadda, ha imanin madasha, ha iman, ha iman madasha. Ka fogow, ka fogow meel reer Jabuuti iskugu yimaadaan inaad timaadid. Dantaadaa ku jirta, dantaada, dantaadaa ku jirta. Baraha bulshada ha isku iman, ha isku iman. Wallaahi oo bilaahi dantaadaa ku jirta. Intaasaa lagu buuxaa. Laakiin adigu warlaa warlaa tahay, adigu waad war laadahay. Geesiyadaanad ahayn baad iska baadhaysaa, waad iska doondoonaysaa geesiyadaadan ahayn. Okay, ha soo hor joogsan dadka, isqari, isqari. Sidaasaa lagu wada hamuumoonayaa oo wallaahi oo bilaahi lagu odhanayaa taasi. Anaa Xasan iyo Cawl na intay soo dheragto, intay soo dheragto iyay muraayadii adcaadana xidhanaysaa ayay leedahay ma daran, ma daran. Kolay Ismaaciil tiraahdo iyo kolay inankiisa tiraahdo. Na iyadu aaway taad gashay, taad gashay aaway, lacagtii askarteeni lagu biilinaya aaway, xaaraantaad cunayseen aaway,